Maamulka Puntland ayaa go'aan xasaasi ah ka qaatay wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta la doonayo in lagu sameeyo dastuurka, iyadoo go'aankan uu u muuqdo in Puntland aysan kasii mid ahaaneyn guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin isbeddel lagu sameeyo ama in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo la filayo maalmahana soo aadan baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodayey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay inay si rasmi ah uga codeeyaan. Puntland ayaa sheegtay in isku daygan uu yahay mid meesha looga saarayo dastuurkii lagu heshiiyey laguna bedelayo dastuur cusub oo masaariix gaar ah ay ka dhex arkaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. War-saxaafadeed xasaasi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa qoraalkiisa lagu bilaabay sida tan: Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hannaan dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaanshiyo iyo nidaam federaal ah, heshiisiinta bulshada iyo weliba wadatashi, islamarkaana nidaamka federaalka Soomaaliya uu noqdo mid gundhig u ah in Soomaaliya ay horumar gaarto, islamarkaana gobol kastaahi uu noqdo mid ku fadhiya nidaamka federaalka Soomaaliya, uuna qeexayay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi, Kenya ee sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyada Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Diseembar 2011-kii iyo February 18-keedii 2012-kii, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergo dhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agoosto 2012-kii, kaas oo lagu meelmariyey dastuurka ku-meel gaarka ah ee maanta heshiiska lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaamka federaalka ah dimuqraadigana ku ah, kaasi oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jirto daraf keligii bedeli kara. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, si taas loo gaarana ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortabinta u leh dhammaystirka dowlad dhiska dalka ee ku xusan qodobka 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad iyo weliba qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga kheyraadka dalka oo goor walba ay muhiim tahay in laga heshiiyo. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan bedelidda dastuurka ku-meel gaarka ah si aan Soomaaliya heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da aasaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedkan oo aad u dheer ayaa intaasi kusii daraya, daawadayaal, waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee sharci darrada ah loo adeegsado heshiiska madasha wadatashiga qaran NCC, iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Waxaa sidoo kale qoraalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dowlad goboleedkiisa Puntland ka soo baxay lagu yiri: Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaaliix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad iyo 134aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya, saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la beddelo.
Muranna la geliyo wixii ummadda ay ku heshiisay, ayaa mar kale Puntland ay ku tiri qoraalkeeda. Waxaan si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood aasaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub, waxaana wax ka beddel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hannaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalida heshiiska ku ahayd burburkii kadib, ayaa qoraalkan la raaciyey. Puntland ayaa sidoo kale ku doodeysa, daawadayaal, dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub ee falsafad ahaan ku dhisan talomaroorsi khatar keeni karta xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliyana halis ku ah. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa qoraalkan lagu yiri. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka kaligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hannaanka federaalka ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay, ayaa Puntland qoraalkeeda ay ku dartay. Dowladda Puntland waxa ay u caddeynaysaa madaxda Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneynaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan US, UK, EU, UN, AU, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkey iyo UAE, in haddii la meelmariyo isku dayga saameynta leh ee samaynta dastuurka cusub, aysan dowladda Puntland u hoggaansami doonin, aqoonsan doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey dastuurka dalka oo aan heshiis lagu ahayn, ayaa qoraalkan lagu soo daray. Dowladda Puntland waxay u mahadcelinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku ool ah ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland. Puntland ayaa u muuqata inay ku goodinayso haddii la meel mariyo isku dayada dastuurkan cusub lagu hirgelinayo maalmahana soo aadan inaysan qayb ka ahayn oo ay tahay budo gooni u tuman oo Soomaaliya ka madax bannaan, islamarkaana danahooda gaarka iyagu ay eegan doonaan ama Soomaaliya inay ka go'aanba ay u badan tahay. Dhowr jeer oo hore maamulka Puntland ma ahan oo keliya midda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ayaa diiday wax ka beddel lagu sameeyo dastuurkan iyo in la dhammaystiro, iyagoo u arkayey hooyada federaalka Soomaaliya inay tahay Puntland oo ay tahay wax kasta oo wadahadal ah oo dastuurka wax looga beddelayo in iyaga marka hore lagala tashto. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoo ku tilmaamay in Ilaahay hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda uu ka ballan qaaday in dastuurka uu dhammaystirayo, islamarkaana cidna uusan kala xaajoon doonin dhammaystirka dastuurka. Laakiin dhinacyo Puntland ay ugu horeyso waxay u arkaan in dastuur la dhammaystirayo meesha uusan ka muuqan oo ay xaajadu tahay in xaaladdu ay kusoo biyashubatay dastuur cusub oo Soomaaliya loo sameeyey, taasi oo dhaawacaysa hannaanka awood qaybsiga dalka. Haddii si kale loo dhigana, awoodda beesha Daarood gebi ahaanba la wiiqayo oo awoodda dirta waqooyi kor loo qaadayo, maadaama dalka uu yeelanayo laba xisbi oo koonfurta iyo waqooyiga ka kala imaanaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayo, xilka ra'iisul wasaarahana meesha laga saarayo, taasi oo dhaawac weyn ku ah beesha Daarood. Beesha Daarood inta badan waxaa xildhibaanadooda ay u ololeynayaan in dastuurkan la meel mariyo, waana caqabad kale oo ka haysata midnimadooda siyaasadeed in ay gaaraan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaa qoraalka dheer ee kasoo baxay maamulka Puntland? Muxuu ka bedeli karaa hanaanka dardarka leh ee la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka federaalka Soomaaliya oo la dhammaystirayo maalmahana soo aadan? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.